Marka hore waxaan salaamayaa musharaxiinta madaxweynaha ee iyagu aan mar kasta dagaalka iyo xasaradaha qayb ka noqon ee og ama cod ka raba dadkooda Soomaaliyeed kana madax bannaan shisheeyaha. Marka hore waa salaan gaaraan salaamayaa. Marka xiga guddoomiyaasha xisbiyada iyo dhammaan xubnaha xisbiyada oo uu ka mid yahay walaalkay isaguna nagula soo biiray, matalayay ururka gobollada Waqooyi Galbeed, saxaafadda madaxa bannaan ee halkan joogta, inta ay daawanan doonta ama ay dhegaysan doonta. Intaas kadib, annaga hadafkay waxaa akhriyey guddoomiye Tabanjalac ama bolisigii wixii aanu ku midaysnayn. Musharaxiinta iyo xisbiyadu waxay soo arkaan dalkan inay ayagu leeyihiin, waxay soo arkaan cidday madaxtinimada ka rabaan dadka Soomaaliyeed inay tahay, waxay soo arkaan dadkay xakumi doonaan hadday kursiga Ilaahay siiyo dadka Soomaaliyeed inay tahay. Waxay og yihiin wax kastoo maanta ay sheegaan berri in la soo dib loo daari doono oo ay markaato u yihiin, waana sababta ay mar kasta dhacdooyinka si dhexdhexaada ugaga hadlaan ayagoon qolana taageerin. Marka ugu horeysa waxaan ayadaynaa badda Soomaaliya ee Kenya nagu haysato. Kenya iyo annagu bad iskuma haysanay, badda inay nagu haystaa. Horta luqadda saas in loo dhigo waa inaad fahamtiin. Waxaa la isku haystahay waa baddayne. Waxaan rajaynaynaa haddiiba cadaalada jirto oo maxkamaddaas la sheegaya ay maxkamad caadila tahay, ummaddaas Kenyaanka madaxdooda, ma dhahayo dadka Kenya iyo dadka Soomaaliyeed waa dad derisa, waa dad deris ahaan doona inta adduunkan laga duubayo, waa dad dana aan kala go'i karin ka dhexeeyaan. Laakiin maamulka xakuma hadda Kenya madaxdooda waxaa damac ka galay dhulka Soomaalida, hadduu bad yahay iyo hadduu berri yahaba. Sidaa darteed waa damacay ku hungoobi doonto. Kuwa iyada ka murqa waaweyn bay Soomaalidu iska xoreysay iyadoon intaa tira ku dhammayn, aqoonna ku dhammayn. Waxaan rajaynaa marka una rajaynaa wafdiga saaka baxay ee Soomaaliyeed inay guul la soo noqon doonaan insha Allah. Intaa kadib annagu waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo. Waxaan rabnaa heshiiskii September la gaaray iyo kii kale Febraayo 16 lagu gaaro Baydhabo in lagu shaqeeyo. Qayb kama nihin, waxna kamaynaan saxiixin, hoggaanka dalka iyo waxa dalka laga yeelayana cidinagama leh. Laakiin waxaan iska taageernay wax kasta oo wax fududaynaya oo doorasho ku dhici karto oo ummadda Soomaaliyeed u aragto in wax ka soo baxayaan aan darafkanaha. Mar kasta ma fiirino annaga maxaa inoogu jiro dana, halka kuwa saxiixay ay dan kale darteed ay ku diidayaan. Waxayse Soomaalidu waa mahmahdaa, waxay ku mahmahdaa waxaad dhahday diid waa waxaad dhashay diid. Waxaan leeyahay horta kuwa saxiixay ee haddana waxay saxiixeen la xumaadeen, creditkoodu ku baaba'ay sidaas. Qof wuxuu saxiixo aan fuli karin, wax dambe oo lala saxiixo karaa ma jiraan. Waxaan rabnaa marka haddii ay socon weyso, ayadina aayad qur'aana ma aha, waa la bedeli karaa, ra'yi bini'aadmi oo ahaa. Haddii la bedelayo oo ay noqoto, waxaan maqalnaa in la leeyahay saamilayda siyaasadda waa in laga soo qayb gelshaa. Saamilayda siyaasadda ayaa ah? Annagu saamilayda siyaasadda waxaanu naqanaa inta siyaasadda ka shaqaysa. Inta siyaasadda ka shaqaysa waxaa u horeeya axsaabta oo buuxiyey sharuudihii shuruucda waddanku doorasho u lahaa, isu diyaarinayay 5 sano lasoo dhaafay inay doorashada qayb ka noqdaan. Xisbi waxaa loo dhisaa dabcan in madax lagu noqdo. Haddii marka nimankii wax dafay ee iyagu isku koobay heshiiska inta qol isku xiray ay xaqdarro ku dirirsiisay, waxaan leeyahay xaqa ha loo soo noqdo, ha lagu soo celiyo awoodda shacabka. Ma lihin berriyo berri dambo waa in doorasho cod iyo qof ay dhacdo. Waa garan karnaa inaan berriyo berri dambo iyo bisha soo socota la samayn karin.
Laakiin bay anyway loogu noqon karo waa in loo noqdaa haddii la heshii waayo. Waa ummaduhu markay wax isku qabtaan, maxay noo qoran bay yidhaahdaan. Dastuurka dib ha loogu noqdo, shuruucdii doorashee baarlamaanka ansaxshaha lagu noqdo, ha lagu shaqeeyo. Tan kale, dowladda hadda jirtaa waqtigeedu waa dhammaaday, ayadaana qirsanba, muran uma baahna in waqtigii ka dhammaaday, doorasho in la aado ay tahay. Annaguna waxaan ognahay in waqtigooda dhammaaday, ay sii gaarsiyaal yihiin. Sida saaxiibkay hadda sheegay, waa isku package, laba gole, golo dhexe, golaha fulinta ee labada gole oo ka koobnaa dowladdu. Kulligood kii ugu horreeyey wuxuu dhacay December, madaxweynaha ugu dambeeyey 8 February uu ku ekaa. Marka hay'adaha la soo doortay wakhtigoodu dhammaado, kuwa la magacaabay baa sharciya. Waa taas de waa ujeedo kale. Ninkii sidaa ku doodaayo waa nin ula jeeda malaha qolana isku qabiilana, qolana isku qabiil mani, wax kale oo fasir leeda ma laha. Packagekaas waa isla dhammaaday, waa wada dhaceen. Waxaana u baahana doorasho in la aado. Mar haddii baarlamaanka ayaga dhan dhalay dhacay, waxaa dhan baarlamaanka asalka ah, institutionka waxaa ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanka December ku ekaa, haddana Marsaan joogna. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiiro iyo golayaal kulligood waqtigooda waa dhammaaday. Dowlad baa jirta, laakiin dowlad sharciga maaha. Taana aada u fahamtiin. Wa nin baa ayaan dhexdaas wuxuu ka yidhi meeshan dowlad ma jirto. Ma ogta? Dowlad baa jirta, laakiin waa dowlad gaarsiinaysa waddanka dowlad sharciga oo lasoo doortay inay gaarsiiso. Sidaa darteed groupka isma moogina Hotel Jazeera saldhigooya waxay yidhaahdaan, muxuu ahayto, xukuumadda waa la xaajoonaynaa, laakiin madaxweynaha la xaajoon mayno. Aniga waxaan arkaa xukuumadda iyo madaxweynaha, haddiiba hadda mid lala xaajoonayo, labada qof qofkii lasoo doortay awood badan. Kulligood waa isku mid, ayagaa isku sayd ah, in la kala saaro ma qabo. Waa dhacdeen, soo fadhiista miiska in la yidhahdaan qabna. Haddii dhinaca kale loo dhigana, hadda madaxweyne waqtigiisa dhammaaday iyo xukuumad waqtigeeda dhammaatay kuwaa nooguma horreeyaane, dowlad baa ka horreysay. Annagu maynaan arkin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kale sharciya, isku sharci bay ahaa jireen. Shalay Xasan Sheekhaa doorashada maamulaya, Cumar Cabdirashiid way isla maamulayeen. Kuwana waxaan leeyahay isla maamula qaybta aad ku leedihiin oo sharcigu idiin ogol yahay. Qaybta aan sharcigu idiin ogolayna ka feejignaada oo dalka ha gelina dagaal iyo dhibaatooyin. Waxaan idinku taageeraynaa wixii sharcigu idiin ogol yahay, waxaan idinkaga soo horjeednaa wixii sharcigu idiin diidan yahay. Sidaas darteed annagu waxaan iskaga midaysannahay dowladda wakhtigoodana wada dhammaaday, loona baahan yahay doorashadii lagu heshiiyey. Waa war wanaagsan. Hadda saaka waxaan maqlaayay qolyihii maamul goboleedyada qaarkood inay waddanka Xamar yimaadeen. Waxaan rajaynayaa heshiiskii la saxeexay in la dhammaystiro, doorashana waddanku aado. Waxaan ka digaa marka dowlad goboleedyada intay halka fadhidaahi, inta badan kuraasta maamul goboleedyada jirtana aana loon diray, yacni dulmigay ka mid aheed. Hadda anoo kale in la yidhaahdo waa inaad gobol u doonato kursiga, waayo dee Xamar ka tag malihid ay u dhigantaa. Xamar adigu malihid, orda baxa, meeshii kaleood leedahay ayay u dhigantaa. Haddana daruuftaan iska ogolaanaynaa, waayo waa dagaal Xamar ku jihaysan, inaan Xamar wax laga dooran, waxna lagu dooran. Dagaalkaa waa ogeyn. Hadda waxba soo kordhay, Xamar ha la gubo, qolyo qabaa jira oo dagaala ka dhaco oo laysku dilo, qolyo meelo kale kasoo abaabulayo, ajaanib iyo Soomaali baa jira. Laakiin alxamdulilah, qolyihii midowgii musharaxiintana waa uga mahad celinaynaa iyaguna inay banaanbixii lagu muransanaa iska dhaafeen. Banaanbax waa qabnaa, waa aaminsannahay, dastuurka ogol, dowladdu inay diiddo xaq uma laha. Qodobka 20aada ogol, waa fundamental issue oo sharci ah waaye oon cidna diidi karin. Laakiin haddii qof nooga dhimanayo, qof nooga qaxayo, waa inaan ka fikirnaa inaan qofna naga qaxin oo gurigii uu ku noolaa ka qaxin, lana dilin, oon dhiig dambe waddanka aan laga fikirin, wax kastoo laga fogaado. Marka way ku mahadsan yihiin. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay ogolaato banaanbaxyada sharciga ah, xaq baa loo leeyahay. Qolyaha hadda siyaasaddu ka gashay, iyagoo xilkii waddankan ugu sarreeya soo qabtay, haddana inay banaanbaxaanna dee waa wax nagu cusub madaxweyneyaal banaanbaxaan. Laakiin ayagana waxaan ka codsanaynaa inay dhowraan intay ay dhowri karaan xasiloonida, waayo haddaan xasilooni jirin oo xasiloonida waddanka khalkhal la geliyo, wallaahi inaadan madaxweyne helaynin, Adna aadan wax ka duwanaanin dadka dariiqyada joogaahi, weliba kuwa ugu horreeyaad qaxaad noqonaysaa adiga, waayo sidaadaad ku eedaysanta. Marka adeerayaal, nabadgelyadana wada deeqda. Nabadgelyada waa mare la wada huwan yahay, mucaarad iyo muxaafad male. Aan wada ilaashano, aanna ka wada shaqayno. Waa soo koobaya saaxiibka, waxaa noo soo xiraya haddii la yidhaahdo murashax madaxweyne saaxiibkay Cumar. Laakiin anu waxaan kusoo gebagabeynaynaa nabadaana deeqda, xasilooni degan oo siyaasadaana deeqda degan oon dagaal iyo cunfi lahayn. Waana lagu heshiiyo, waa la saxiixay. Wax principle oo laysku haystaa maba jiraanba. Mar haddii 17 September muxuu ahay lagu heshiis lagu wada yahay, intii heshiisaan annaguna inay fuliso kaliya aan rabnaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank